Dumarka Muslimiinta ee ku nool dalka Faransiiska ee galbeedka qaaradda Yurub ayaa la sheegay inay la kulmaan midabta koor iyo cunsuriyad xooggan oo lagaga soocayo bulshada dalkaasi ku wada nool, sida lagu sheegay warbixin ay faafisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Dumar badan oo ka mid ah Muslimiinta Faransiiska oo xog waraysiyo lala yeeshay ayaa caddeeyey in haweenka xijaaban ee jidhkoodu asturan yahay aan loo ogolaanin goobaha waxbarashada, shaqada iyo inay ka qayb qaataan howlaha shaqo ee dalka Faransiiska. Waxaana ay dumarkaasi sheegeen in haween badan oo Islaam ah ay go'aansadeen inay ka haajiraan dalkoodii ay ku dhasheen kuna soo barbaareen waxna ku barteen ee Faransiiska, kadib markii lagu cadaadiyey laguna cunsuriyadeeyey diintooda Islaamka iyo xijaabka ay xidhan yihiin. Islaam nacaybka iyo tacadiyada kala duwan ee lagu hayo dadka Muslimiinta ayaa si xoogan sare ugu sii kacaya gudaha dalka Faransiiska, waxaana taasi ay si gaara u taabatay dumarka Islaamka ah ee xijaaban oo lagu dhibaateynayo goobaha shaqada iyo waxbarashada, iyadoo arrimahaasna ay ka dhasheen siyaasado iyo xeerar dowladda Faransiisku soo saartay oo qeexaya in dumarka xijaaban laga xayro goobaha shaqada, hay-adaha dowliga iyo guud ahaanba meelaha danta guud ah ee bulshadu iskugu wada timaado. Waxaana arrintaasi ay caqabad ku noqotay dumarka aqoonta iyo xirfadaha leh ee Islaamka. Sida warbixintan lagu sheegay, dumarka kooban ee goobaha dowliga iyo xarumaha ururada rayidka ka shaqeeya ee dalka Faransiiska ayaa go'aansaday inay timahooda qaawiyaan iskana saaraan xijaabka, balse dumar kale oo aada u badan ayaa go'aansaday inay dalkaasi ka haajiraan, maadaama oo ay go'aansadeen inaanay iska saarin xijaabka Ilaahay ku waajibiyey dumarka Muslimiinta. Dalka Faransiiska waxaa ku nool Muslimiin tiradooda lagu qiyaasay ilaa 7 milyan oo qof, kuwaasoo 10% ka noqonaya tirada guud ee dadweynaha Faransiiska. Waxaana ay ururada Islaamka iyo culimada dalkaasi ay dowladda Faransiiska marar badan ugu baaqeen inay wax ka beddesho siyaasadaha iyo shuruucda lagu mamnuucay xijaabka iyo niqaamka ay dumarka Islaamkii jidhkooda ku asturaan, waxna ka qabtaa midabta koorka iyo cunsuriyadaha ay haweenka Islaamka ay kala kulmayaan dalkaasi Faransiiska. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.